Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee Suuratu Acraaf ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qisaskii ambiyada. Nebiyullaahi Shucayb ayaa noogu dambeysay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, qisadiisiyaa marka ku jirnaa. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Qaala awalow kunna kaarihiin. Aayadahan waxay ka hadlayaan oo Ilaahay nooga warramayaa wixii ay ku qaabileen Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisa, asaga iyo mu'miniintii la socotay, inay ugu goodiyeen oo ugu dhaarteen isaga iyo waxa la jiraba in ay qaryadooda ay ka bixinayaan. Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina macaka fii qaryatina, ama in aad diinka aan haysanno iyo dhaqankeenna aada u soo laabanaysiin, oo diinkii hadda aada qaadateen aad ka soo laabanaysiin. Sidaasay ugu dhaarteen. Waxayna ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Shucayb iyo atbaacdiisii, xataa haddii ay khasab tahay maska soo laabanaynaa inaan diinkiina ku jirno oo dirqis iyo khasab ay nagu tahay. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen nimankii saadada ahaay, jumhuurtii iyo dadkii ashraafta u ahaay qoomkii Shucayb, aladiina mala'a oo istakbaruu iskibriyey min qowmihi, qowmi Shucayb, waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina aamanuu macaka, iyo dadka adiga ku rumeeyo kula jira, min qaryatinaa baan ka bixinaynaa magaaladeenna, ow latacuudunna, ama waxaa u soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinka annagu aan haysanno. Milla ayagu waxay ka wadaan dhaqankoodii soo jireenka ahaay, aabbayaal iyo awowayaal ay ku soo dhaqmayeen, midkaasaa u soo laabanaysaan ama magaaladeenna waa idinka saarayna. Sidaasay ugu dhaarteen. Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina waa khiyaar. Khiyaarka labaadna aw latacuudunna fii millatina, diinkeennaa ku soo laabanaysaan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, awalow kunnaa kaarihiin, isaga iyo wuxuu la jira atbaacdiisii, dadkii rumeeyey, xataa hadday dirqis iyo khasab tahay ma diinkiinaan ku soo laabanaynaa? Awalow kunnaa kaarihiin, waxa aad noogu yeeraysaan haddaan diinkiina soo galno khasab miyay noqonaysaa? Qad iftaraynaa, waxaan abuurannay, calallaahi, alla korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan u soo laabanno, fii millatikum, dhaqankiinna iyo diinkiinna, bacda id najaana allaahu minhaa, mar haddii Ilaahay uu naga badbaadiyey oo diinkii saxda ahay Ilaahay uu nagu hanuuniyey, Ilaahay baan ku been abuurannay haddaan u laabanno. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Allaan ku been abuurannay, in cudnaa, haddaan u laabanno, fii millatikum, diinkiinna, bacda id najaana allaahu minhaa, alla markuu naga badbaadiyey kadib. Wamaa yakuunu lanaa, suuragalna nooma ahan, nooma ansaxayso, nooma maaragtay wanaagsana, jaa'is ma ahan, ma habboona, an nacuuda fiihaa, diinka aa sheeganaysin inaan ku laabanno, ilaa an yashaaa allaahu rabbunaa, inuu Allaah uu doono moogiye rabbigeenna ahaay. Oo mashiicadii bay ku xireen oo u celiyeen. Ilaahay wax kasta isagaa og.
Asagaa cilmigiisa uu ku koobay. Haddii Ilaahay uusan nala doonin, annagu inaan ku laabanno sax nooma ah. Wamaa yakuunu lanaa, maa yajuusu walaa yasixu walaa yanbagii an nacuuda fiihaa. Diinkiina inaan ku soo laabanno arrinkaasi arrin noo cuntama ma ahan, nooma habboona, nooma bannaana, nooma ansaxayo, ilaa an yashaaa Allah, Alla inuu doono moogiye, rabbunaa rabbigeenna ahaay. Hadduu Ilaahay doono, haddee Ilaahay wax uu doono nin kama celi karo. Calallaahi tawakalnaa, Allaan tala saarannay umuuraheenna oo dhan, waxaan la imaanayno iyo waxaan ka tegayno Rabbi baan u tala saarannay. Calallaahi tawakalnaa, Allaan tala saarannay. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman. Wasica rabbunaa, Rabbigeen wuxuu ku filnaaday oo u waasac noqday kulla shayin, wax kasta, cilman, aqoon ahaan. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman, Rabbigeen wuxuu maaragtay ku filnaado, u waasac noqday oo kala gaaray shay kasta aqoon ahaan. Calallaahi tawakalnaa, Rabbi baan tala saarannay. Rabbana ftax baynanaa, Rabbiyow na kala saar oo na kala xukun annaga iyo wa bayna qowminaa bilxaqi, xaq Ilaahu nagu kala bixi. Rabbana ftax baynanaa, iftax waa uxkum wafsil, baynanaa wa bayna qowminaa, annaga iyo qoladeenna Allow nagu kala saar, bilxaqi, si maaragtay xaqahoo dhab ah. Wa anta khayruulfaatixiin, inta wax kala xukunta adigaa u khayr badan, maxaa yeelay caadil baa tahay aan jawr uusan ka dhacayn, laakiin dadka kaleo dhan xukamada ah jawr baa ka dhici kara. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufrigooda siduu u adag yahay oo ay xaqa u diidan yihiin, tamarud iyo fallaago nimadooda siday u adag tahay, baadidooda inay maaragtay ku adag yihiin, iyo wixii quluubtooda lagu dabeeceeyey oo ah xaqa inay khilaafaan. Sidaa daraaddeed waa dhaarteen: lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Wa qaala almala'u, mali'i waxay yidhaahdeen dadkii qaadada ah ee hoggaaminta iyo maaragtay jumhuurtii, aladiina kafaruu min qowmihi, qowmi Shucayb, mala'aasoo qoomka Nabiyullaahi Shucayb ka mid oo kufriyey, waxay yidhaahdeen: lain ittabactum, lawallaahi in ittabactum Shucayban, Shucayb haddii aad raacdaan, inakum adinku idan markaas aad raacdeen la khaasiruun, waad khasaarteen. Sidaasay yidhaahdeen. Mar haddii marka la kala baxay, fa akhadathum alrajfatu, gariirkii baa qabsaday. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daartoodii, jaathimiina, kuwa maaragtay jilbaha u dhacay oo sidaa ku dhintay. Xalana waa soo marnay jaathimiin, suuradnana in lagu magacaabay Suuratu Aljaathiya. Marka juthuumka waxaa loo isticmaalaa markii ay dadka bini aadanka ama shimbiruhu ay sidaas jilbaha u fadhiistaan. Fa akhadathum alrajfatu, gariirkii baa qabtay, dhulkii baa la gariiray, korna waa looga qayliyey. Fa akhadathum sayxatuna Qur-aanka waa ku timid. Akhadahum cadaabu yowmi dulla ayadana Qur-aanku uu sheegay, Suuratu Shucaraa. Saddexdaba marka waa ku dhacday oo daruur baa maaragtay soo haraysay oo ayagu ay u maleeyeen roob, laakiin cadaab ku noqotay. Markaas kabacdi baa korna looga qayliyey samada, dhulkana maaragtay uu la gariiray, ruuxdiina saas uga baxday. Saddexda marka ciqaabba waa ku dhaceen. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina Wa akhadat aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaahimiin, Suuratu Huud. Haddana maaragtay waa midaan alrajfa. Suuratu Shucaraana waxaa lagu sheegay fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dulla inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Saddexdaba marka waa ku dhaca. Faakhadathum arajfatu, gariirkii baa qabtay qowmu Shucayb, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, daartoodii, jaahimiina, kuwa jilbaha maaragtay jabsaday, waa jilba jabsadeen, markaasay ku dhinteen. Aladiina kadabuu Shucayban, Nebi Shucayb dadka beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, waaba ayagoo meeshoodii aan ku nagaanin oo aan ku noolayn. Aladiina kadabuu Shucayban, Nebi Shucayb dadka beeniyey, kaanuu hum alkhaasiriin, ayagaa waxay ahaayeen kuwa khasaaray. Aladiina kadabuu Shucayban, Nebi Shucayb dadka beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, markii ay musiibadu ku dhacday waaba ayagoon ku nagaanin. Lam yagnaw, lam yuqiimuu walam yaciishuu, waa ayagoon ku nagaanin guryahoodii ay maaragtay rasuulka ku beeniyeen. Muddo dheerba marka inaysan nagaanin bay isku haystaan oo waqtigi waa ku yaraaday. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin, waxay ahaadeen kuwa khasaaray. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum qoomkiisii markii dhibaatadii ku dhacday, cadaabkii, asagoo marka eedaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii waa idin soo gaarsiiyey oo waajibkaygii waan gutay. Wa nasaxtu lakum, waana idin nasteexeeyey. Mar haddaan risaaladii gutay idiina naseexeeyey, fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, fa kayfa sidee baan aasaa ugu murugoonayaa calaa qowmin kaafiriin, qoom gaalo ah see ugu murugoonayaa? Ma ku murugoonayo. Wixii aan la imidba waa diideen, Rabbigii soo dirana waa ku kufriyeen, aayaadkiisii rusushiisii mar hadday beeniyeen, kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, ayadana waa tii ahayd Qur-aanka. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yadaracuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa ikhtibaarkii iyo imtixaankii lagu dhiftay ummadihii tegey markii rususha loo soo diray oo ay beeniyeen. Waxaa lagu qabtay masaa'ib, cudurro iyo fakhri iyo abaar baa lagu dhiftay. Bal inay xoogaa ay dabcaan oo tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul iyo miskiinnimo ay ka muuqato. Markaas hore xoogaa waa iska dabceen, laakiin aakhirkii markii laga fayday dhibaatadii meeshoodii bay ka bilaabeen. Wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin magaalo min nabiyin nebi uma dirin ilaa haddii aan dirno akhadnaa ahlahaa, qaryadaas ahalkeedii waxaan ku qabannay bilba'saa'i, waxaan ku qabannay faqri, waadaraa'i iyo jirooyin iyo dhibaato, lacallahum yadaracuun, si ay u tadarucaan oo Ilaahay iskugu miskiiniyaan oo tadallul iyo khushuuc iyo dabacsanaan ay muujiyaan oo Ilaahay ay u noqdaan dhibaatadan bal in laga faydo. Wamaa arsalnaa fii qaryatin magaalo kuma dirin min nabiyin nebi ilaa haddii aan dirno akhadnaa ahlahaa, qaryadaas ahalkeedii waxaan ku qabannay bilba'saa'i, fakri baan ku qabannay iyo baas, waadaraa'i jirooyin baan ku qabannay iyo baahi, lacallahum yadaracuun, si ay Ilaahay iskugu miskiiniyaan oo khushuuc iyo miskiinnimo ay uga muuqato.
Uma badalnaa, waan bedelnay, makaana asayi'ati, xumaantii booskeedii, alxasana, xasanaan ku bedelnay. Abaar hadday jirtay, aaran baa loogu bedelay. Haddii fakri uu jiray, waxaa loogu bedelay hodantinimo. Haddii colaad ay jirtay, waa sayi'adee, waxaa loogu bedelay nabadgelyo. Uma badalnaa makaana asayi'ati, xumaantii booskeedii waxaan ugu bedelno u wareejinnay alxasanata, wanaag, xataa cafow, ilaa ay ka bateen. Cafow bimacnaa kahuruu, ayagii dad ahaan iyo duunyo ahaan iyo mirahoodii waxoodii baa batay. Xataa cafow, ilaa ay bateen oo maalkoodii awlaaddoodii. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen, qad massa aabbaa'anaa, aabbayaalkeennii waxaa taabtay, addaraa'u, cudur baa taabtay, waasaraa'u, iyo farax iyo barwaaqo. Fa akhadnaahum, markaasaan qabannay, baktatan, si lama filaan oo kada ah, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Waa la ibtileeyey, xumaantiina waa lagu ibtileeyey, wanaaggiina waa lagu ibtileeyey. Waxaa loogu ibtileeyey faqriga iyo colaadda iyo dhibaatada, bal inay toobad keenaan oo Ilaahay u soo laabtaan. Waxba lagama faa'iidin. Barwaaqadii baa lagu qabtay iyo maaragtay cudurkii oo laga qaaday, colaaddii oo laga qaaday oo amni la siiyey, bal inay Ilaahay ku shukriyaan, waxba marka uma tarin. Waxayba yidhaahdeen, waxaan aabbayaalkeennii wax soo taabta weeye, marmar bay iska imaanayaan, kabacdina waa dhammaanayaan. Ma fahamsana. Laakiin dadka mu'miniinta ah haddii dhibaata ku dhacdo, dhibaatadaas waa ku sabraan. Haddii barwaaqo iyo wax wanaagsan ay la kulmaanna, way Ilaahay bay ku shukriyaan. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa'a shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lahu. Mu'minkaa sidaas iska leh, laakiin kuwan kale maya. Fa akhadnaahum bakta wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad massa aabbaa'anaa, aabbayaalkeenni waxaa taabtay, addaraa'u, dhibaato ayaa taabatay, cudurro iyo abaaro, waasaraa'u, iyo farax iyo nicmo iyo barwaaqo. Fa akhadnaahum baktatan, waxaan ku qabannay si lama filaan ah baa ciqaabkii loogu qabtay, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow ana ahla alquraa, magaalooyinka ahalkooda kuwaan gaaloobay oo xaqdiidka, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Allah iyo rusushiisa iyo aayaadka lala soo diray, wattaqow, macaasida iyo xumaantana ay iska ilaali lahaayeen oo ka tegi lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan dushooda ku furi lahayn, barakaatin min alsamaa'i waalardi, samada iyo dhulka barakadoodii, oo cirka roob baa looga keeni lahay, dhulkana waxaa looga soo bixi lahaay nabaad iyo barwaaqo. Walow anna ahla alquraa, qaryooyinka ahalkooda, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Allah iyo rusushiisa, wattaqow, macaasidana ay iska ilaali lahaayeen, lafataxnaa calayhim, dushooda waxaan ku furi lahayn, barakaatin min alsamaa'i waalardi, samaawaadka iyo dhulalka barakaadkooda iyo khayraadkooda, roob iyo barwaaqo. Walaakin kadabuu, meeshii iimaanka la rabay oo macaasida in la iska ilaaliya la rabay, laakiin hase yeeshee kadabuu, aayaadkii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay galabsadeen oo macaasi iyo dunuub iyo maxaarim baa kasabkoodaas baan ku qabannay, ee gardarro looma qaban.
Afa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun awa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allaahi falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Afa aamina ahlulquraa, Ilaahay wuxuu cabsi iyo digniin u samaynayaa dadkii khilaafay awaamirtiisa, ku dhiiranaaday inay macaasi sameeyaan. Afa aamina ahlulquraa, qaryooyinka ahalkooda kaafirada ah miyay aamin ka noqdeen an ya'tiyahum ba'sunaa, cadaabkeenna iyo balaayadeenna inay u timaado bayaatan mir, hameen madow, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda? Sidaas miyay aamin ka noqdeen? Maya, aamin kama ahan in lagu soo dheelmado, lagu soo guureeyo. Afa amina ahlulquraa, qaryooyinka gaaloobay ahalkoodu miyay aamin ka noqdeen? Maye, an ya'tiyahum ba'sunaa, cadaabkeenna inuu u yimaado bayaatan mir, bayata taa'ifatun horaa usoo marteen, wahum naa'imuun, ayagoo hurda. Awa aamina ahlulquraa, qaryooyinka ahalkooda ma aamin bay ka noqdeen? Maye, an ya'tiyahum ba'sunaa, cadaabkeenna inuu u yimaado duxan barqo, wahum yalcabuun, ayagoo iska ciyaaraya oo khaflo iyo shuqul ku jira. Sidaas miyay aamin ka noqdeen in maalin cad cadaabka u yimaado ayagoo iska ciyaaraya ama hameen madow lagu soo dheelmado? Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa, ba'sigiisa iyo awooddiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa iyo cuquubadiisa aamin kama noqdo ila alqawmu alkhaasiruun, dad khasaaray ma ogiin. Cid kale oo aamin ka noqonaysa ma jirto. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku jiro bayna alrajaa waalkhawf, cabsi Ilaahay ciqaabkiisa uu ka cabsanayo, naxariistiisa iyo jannadiisana uu damcayo oo raja uga jirto. Laakiin inuusan kana quusan Ilaahay naxariistiisa, in uusan maaragtay ku maaragtay tarax togin xumaanta iyo waxa uu samaynayo ee cabsi ay la socoto. Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa, ba'skiisa, niqmadiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa aamin kama noqdo ila alqowmu alkhaasiruun, dad khasaare moogihi. Xasan ibnu Yasaar Albasri raximahu llahu, ninka taabiciga, wuxuu yidhi: almu'minu yacmalu biaacaat wa huwa mushfiq wajilun khaa'if. Qofka mu'minka ah acmaasha wanaagsanoo daacada ayuu samaynayaa, salaad iyo soom iyo zake iyo xaj, silatu raxim, wa huwa mushfiq, isagoo baqaya. Wajil waa la mid, khaa'if waa la mid. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wa huwa aamin. Faajirka qofka ah macaasida ayuu samaynayaa isagoo aamin ah oo ciqaabka allaba uu isleeyahay maba kuu dhacayo. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Awalam yahdi, miyaysan u caddaan, liladiina dadka yarihuuna alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa, ahalkeedii kadib markii la halaagay dadka u haraya oo dhaxlaya, kuwaas miyaysan u caddaanin an low nashaau, haddii aan doonno, asabnaahum bidunuubihim, inaan ku qabanayno oo ku asiibayno dembigooda lagu qaadayo, wanadbacu calaa quluubihim, quluubtoodaan daboolaynaa, fahum laa yasmacuuna, markaasaysan maqlayn mawcidada iyo waanada. Awalam yahdi waa yatabayan lahum, miyaysan u caddaan, liladiina dadka yarihuuna alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa, ahalkii ku noolaay kadib, Markii la halaagay, an low nashaau, haddaan doonno, miyaysan u caddaan, asabnaahum bidunuubihim, dunuubtooda inaan ku qabanayno, wa nadbacu calaa quluubihim, quluubtoodana inaan oodayno oo daboolayno, fahum laa yasmacuuna, waxna aysan maqlayn, wax gelaya male, qalbigii waa oodan yahay. Dabciga waxaa loo isticmaalaa warqadda markii la geliyo bakshadda, afka laga xira, waa marka sidaasa waa khatmata khatam, khatmina waa loo isticmaalaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qablu kadalika yatbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Ilaahay markuu nooga soo sheekeeyey Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo Huud, Saalix, Luud, Shucayb iyo wixii ku dhacay qoomkoodii ku kufriyey, halaag iyo in la badbaadiyey dadkii ayaga raacay. Ilaahay marka wuxuu u caddaynayaa dadka oo u cudur daarayaa inuu xaqa u caddeeyey oo loogu caddeeyey rusul in loo soo diray, kutubna loo soo dejiyey. Tilka taas la soo sheegay, alquraa ee qaryooyin iyo magaalo ah, naqusu calayka, adiga Nebi Maxameda dushaada ayaan kuu sheegaynaa, kaaga khabraynaa, min ambaa'ihaa, wararkeeda annagaa kuu sheegaynaa, adigu ma ogeyn, haddaan kuu sheegayna. Tilka alquraa, qaryooyinkaas, naqusu calayka min ambaa'ihaa, waxaan kaaga qisaynaynaa oo kaaga warramaynaa wararkii ayaga iyo ummaddooda dhex maray ambiyadaas. Walaqad jaa'athum rusuluhum, rusushooda kuwaas la halaagay way u timid, bilbayinaat, aayaad cadcad iyo mucjizaad runnimadooda tusinaya waxa ay khabrayaan bay rususha ula yimaadeen. Walaqad xaqiiqee jaa'athum, waxaa ummadahaas u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaat, mucjizaad iyo xujooyin cadcad oo tusinaya waxa ay sheegayaan runnimadooda. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin aqwaamtaas, liyu'minuu, inay rumeeyaan, bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, wixii ay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor, oo rusushan wixii ay ula timid bay hore u beeniyeen markii horeba. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, markii horeba waxay ku soo dhoweeyeen rususha inay beeniyeen. Famaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeya ma aysan ahayn, bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, beeninta ay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor, markii rususha xaqa ula yimaadeen markaasay beeniyeen. Kadaalika, sidaas ayaan yadbacu llaahu, Alla u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriin, gaalada quluubtooda Ilaahay waa xirayaa, wax khayr oo gelaya ma leh. Wamaa wajadnaa, ma helin, liakharihim, ummadaha badidood, min cahdin, wax ballan ay oofiyeen kama helin. Ballamaa lagu qabtay rususha inay rumaynayaan, u gargaarayaan, oo hore aan u soo marnay, latansurunnahu, weliba waa oggolaadeen, markaas waa lagu sugay, aqrartum, haa waa oggolaanay, markaas ka baxe. Wamaa wajadnaa, ma helin, liakharihim, akhari alumami almaadiya, ummaddii tagtay badideed, min cahdin, wax ballan ay oofiyeen. Wa in wajadnaa, waxaan helnay, akharahum, badidooda ummadahaas, la faasiqiina, daacada inay ka baxeen oo wax maaragtay oofiyey ballantii inaysan jirin. Ilaahay uu ku qabtay in ay maaragtay rumaynayaan, Ilaahay maaragtay oggolaanayaan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa. Saasaan ogolnaha yidhahda. Ballantaas marka waxa oofiyey intoodii badneed waa ka baxeen ballantii. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wa in wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Waxaan helnay intooda badan inay faasiqiin yihiin oo daacada ka baxeen iyo imtithaalkii laga rabay. Uma bacahnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ilaa fircawna wa mala'ih fadalamuu biha fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Ummadahaas marka la halaagay iyo ambiyadii loo diray kadib, waxaa la soo bixiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Aayaad iyo mucjizaad fara badan ayaa la siiyey. Fircoon iyo meli'iisibaa loo soo diray oo sheegtay ilaahnimo. Markaasuu beeniyey wixii lala soo diray Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkiis Haaruun. Uma bacahnaa, waan soo bixinnay oo soo dirnay, min bacdihim, rusushaas aan soo sheegnay, Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb, ambiyadaas iyo rusushaas kadib waxaan soo dirnay oo soo bixinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeennii iyo xujooyinkeennii iyo adiladeennii, mucjizaadkeennii baan la soo dirnay ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn oo ah meliku Misra zamankaas. Uma bacahnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi. Fircawn oo ah meliku Misra fii zamaani Muusa, inkastoo magacaas Fircawn uu yahay nin kasta oo Masar qabsaday, nimanka Qibdiga ah ayaa xukumayey. Marka asagay u ahayd naynaas ninkii qabsada Fircoon, sida Qaysar uu u yahay boqor kasta oo Ruumaanka qabsada, Furus boqorka qabsadana Kisraa baa loo yaqaana. Marka magacyay lahaayeen iyo alqaab iyo naynaasyo. Uma bacahnaa min bacdihim, rusushaa kadib waxaan soo dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, xujooyinkeennii iyo mucjizaadkeennii faraha badnaay ayaan la soo dirnay. Ilaa Fircawna wa mala'ihi baa loo soo diray, Fircawn iyo qoomkiisii. Malu waa qoomkiisii. Qaala almala'u, wax badanaa soo marteen. Fadalamuu bihaa, aayaadkaasoo dhan waa beeniyeen. Dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, hadda waa diidmow. Dalamuu bihaa, jaxaduu wa kafaruu bihaa dulman minhum wa cinaadan, madaxadayg iyo xaqdiidnimo. Fandur, fiiri, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiin, dadka wax fasahaadiyey ciribtoodii dambe meeshay ku dambaysay bal fiiri. Dadkaas xaqa beeniyey bal meeshii ay ku dambaysay, in la qarqiyey baa u dambaysay. Marka wa qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, qisaska marka waxaa laga bilaabayaa in muhiimada laga rabaa, laakiin markii lasoo bilaabayey Fircawn maaragtay loo soo diray Nebiyullaahi Muuse, waa ka eed sheegtay. Aniga wuxuu yidhi maaragtay aada fasaaxa uma badni, Ilaahu maaragtay walaalkay igu xooji Haaruun, isagaa maaragtay huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii. Marka qisaska marba meela laga soo qabanayo. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun waxaan ahay rasuul la soo diray. Yaa soo diray? Xaggee laga soo diray? Min rabbi alcaalamiin, Rabbilcaalamiin rasuul uu soo diraan ahay. Rabbulcaalamiin waa diidaba. Wamaa rabbulcaalamiin? Muxuu yahay rabbulcaalamiin? Ilaa asagaa sheegtay ilaahnimo, markaasuu u sheegay. Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa Waxaan a u jeedid oo kaa sarreeya iyo waxaan kaa hooseeya dhulka ah waa rabbigii abuuray. Aduu maxaa sheeganaysaa abuurtay? Meeshaa yartaa xukuntaa. Qaala Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, innii anigu rasuulun baan ahay mid la soo diray min rabbi alcaalamiin, caalamkan oo dhan allihii dhaqaalaynayay oo barbaarinayay oo hagaajinayay oo maamulayay xaggiisaa layga soo diray. Xaqiiqun, rasuulkaasi marka wuxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab ku yahay calaa anlaa aquula, inaanan dhihin, cala Allaahi alle ila alxaqa, waxaan xaq ahayn inaanan ku hadlin, oo rabbi markaan maaragtay sheegayo wixii layla soo diray xaq baan ku hadlaya bis. Xaqiiqun waa jadiirun wa xariyun bihi, waxaan dhab iyo xaqiiqo ku ahay calaa anlaa aquula cala allaah, alla korkiisa inaanan dhihin oonan ka sheegin ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Xariisun calaa anlaa aquula cala Allaahi ila alxaqa, xaqiiqun oo lagu fasiri karaa. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, waa Fircawn iyo meligiisii, bibayinatin min rabbikum, bayino, xujo cad oo Ilaahay uu siiyo xagga Rabbi iga siiyey oo tusinaysa inaan rasuul xaqa ahay. Fa arsil maciya bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo adiga kuu qafaalan oo kaa daba sabcinaya soo daayo, soo dir, hay raaceen. Fa arsil maciya, aniga macayga dir, bani Israa'iil. Bani Israa'iil waa qoladii uu ka dhashay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Kana Fircawnna waa Qibdi. Marka dadkan wuxuu leeyahay aad qafaalka ku haysatid oo gumaysanaysid, wiilashana ka dilaysid, gabdhahana maaragtay aad addoonsanaysid, sii daah. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: in kunta ji'ta biaayatin, haddii aad aayad la timid iyo mucjizo, fa'ti bihaa, la imaw, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysid. Anugu kuma rumaynayo waxaad leedahaye, haddaad waxaysid bal keen, isku kaayo keen xujo, haddaad wadid soo muuji, ha la arko. Xujadiisu marka Nabiyullaahi Muuse keenay, fa alqaa casaahu, ushiisii buu soo tuuray. Fa idaa hiya, ushii waxay noqotay isku beddeshay, thucbaanun mubiin, mas cad bay noqotay. Mubiin yani waxa weye waa mas masnimadiisu caddahay oo aan ahayn wax kutirikuteen ah iyo maaragtay wax indha sarcaada. Alqaa casaahu, ushiisii uu wata tuuray, ushii marka waa isbeddeshay. Fa idaa hiya, ushii waxay ahaatay waaba iyadoo thucbaanun mubiin, waa thucbaan iyo meelaha qaarkoodna wax kale laga cabiray xayatun tascaa, waa halaq, waa marka halaq loo jeedo cad oo dadkii ay u jeedaanoo dhaqdhaqaaqaysa, wax cunaysa, afka kala taagaysa. Taas waa mid. Bayinada kale ama mucjizada kale waxay tahay wanasaca yadahu, gacantiisii buu ka soo bixiyey gollankiisa. Fa idaa hiya baydaa'u linnaadiriin, dadka fiirinaya waaba caddahaba, gacan cad. Wa adkhil yadaka fii jaybika, halkan waa jaab, gacantaada geli meeshaan luqunta, takhruj baydaa'a min gayri suu'in, iyadoo cad bay soo baxaysaa oo baras iyo aysan ahayne ay tahay gacan sax. Wanasaca yadahu, gacantiisibuu ka soo bixiyey jaabkii. Fa idaa hiya baydaa'u, gacantii waa mid cad, linaadiriina, dadka arkaya. Mucjisadiisa marka waa taas, waa bayino. Intaasoo bayinana way jirtay, laakiin hadda labadana laga soo qabtay. Qaala almala'u min qowmi Fircawn, mali'ii oo Fircawn qoomkiisii ahay waxay yidhaahdeen: inna haada la saaxirun caliim. Midkan waxay yidhahdeen waa saaxir falaanfallow, caliimun, haddana cilmi badan oo sixirka aad u yaqaana, maahir iyo xariif ku ah. Qoomkii baa sidaa yidhi, isaguna sidoo kale u yidhi. Dadkii jumhuurta ahay oo ninkaa madaxyaweynta xukumayey, Fircawn qowlkiisii waafaqeen oo waxay yidhahdeen ina haada la saaxirun caliim. Qaala almala'u min qowmi fircawn, mali'ii ahaay qowmu fircawn ka mid ahaay, ina haadaa midkan oo Nebi Muuse ah la saaxirun, waxay yidhahdeen waa saaxir falaanfulow, caliimun cilmi badan oo sixirka aada u yaqaana. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinaan, inuu sixir idinkaga bixiyuu rabaa. Famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan oo ra'yeynaysaan? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, wuxuu rabaa inuu idinka saaro dhulkiinaan. Famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen mali'ii arjih u kaadi, ninkan arrinkiisa bal xoogaa dib u dhig, wa arsil dir filmada wa akhaahu walaalkiis, arjih wa akhaahu, Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun labadoodaas arrinkooda bal xoogaa dib u kaadi. Wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriina kuwa soo kulmiya oo dadkii saxarada ahaay gobollada dhan ha laysku keeno. Zamankaas waxaa aada u haystay sixir, waana soo marray nebi kasta wixii qoomkiisa ay u badan yihiin baa loo soo diri jiray, mucjiso looga dhigi jiray oo la dhihi jiray waxaas ay wataan wax maaragtay lid ku ah ayaa mucjiso looga dhigay. Qaaluu arjih wa akhaahu, Nebi Muuse iyo walaalkiis u kaadi, wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Madaa'in waa jamcu madiina, magaalooyinka dad soo ururiya u dir askar. Ya'tuuka waxay kula imaanayaan dadkaas aad dirtay bikulli saaxirin caliim, nin kasta oo saaxirow ah oo cilmi badan bay kuu keenayaan. Ya'tuuka waxay kula imaanayaan bikulli saaxirin, saaxir dhammaantiis, caliimin cilmi badan. Waa la keenay marka magaalooyinkiia laysku keenay. Wa jaaa asaxaratu fircawn, Fircawn saxaradiisii baa timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa la ajran, annagu maleenahay jaa'iso iyo abaalgud, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddii aan ka adkaano Nebi Muuse maleenahay jaa'iso. Wa jaaa asaxaratu fircawn, Fircawn saxaradiisii baa timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen intaysa gelin marka bandhiggii iyo maaragtay tartankii, inna lanaa la ajran, maleenahay abaalgud, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddii annagu aan adkaano. Qaala wuxuu yidhi Fircawn nacam wa inakum la min almuqarabiin. Jaa'iso kaliya ma ahan, dadka la taliyayaasha ii dhow ayaaba ka mid noqonaysiin. Wa inakum la min almuqarabiin, dadka muqarabiinta aniga la ii dhoweeyey baa ka mid noqon doontiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, waxa aa haysid inaad ridid, wa imaa an nakuuna, iyo inaan anagu noqonno naxnulmulqiin, kuwa wax rida. Aayad kale waxaa lagu sheegay imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaradii yaa Muusaa imaa an tulqiya, inaad ridid waxaa wadatid, wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin, iyo annagu inaan ridanno waxaan haysanno. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi alquu maa antum mulquun, waxaad ridaysiin bal soo rida, soo daaya. Falamaa alqow, markii ay soo tuureen wixii ay hayeen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen, indho daraandar baa dadkii ku dhacay. Wastarhabuuhum, waa cabsi geliyeen dadkii oo waxay u maleeyeen waxaa meesha socda oo masas iyo halaqa in maaragtay ay sax yihiin oo wax xaqiiqa ay yihiin.
Falamaa alqow, markay tuureen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen, wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen rahab ah. Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tascaa, inay socoto bay u maleeyeen, indha daraadar baa ku dhacay. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiim, sixir aada u weyn ayay la yimaadeen. Wa awxaynaa, wallahu aclam.